Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal dhammaan, inaa fiicantiina rajeynaya. Intaas kadib, channelka waa channelkiini, waa Dalmar, my name is Dalmar Fan Official. Dhaxalka isiide waa dhig dhaxalka, waa leegta iyo comments yar oo qaybta hore aad imaanaysid oo aad fikradaada ka dhiibanaysid, maadaama aan wadno arrin xasaasi ah. Sidoo kale gabadhani ayaa aan reaction ka bixinaynaa. Macnaha gabadhan maalmahani waxay gelgeshay Facebook, Instagram, TikTok, Snapchat, yani ma aalad kasta ee wax lagu soo gudbiyo waxaa gelgeshay gabadhan. Waxaa la yidhaah, waxaa ugu qoran Queen of Dayniile, waxay joogtaa Muqdisho, waa dareemi karnaa. Gabadhani waxay ku soo gashay iyadoo wadata wiilkeeda, masha Allah. Waxay wadataa wiil aad u farxad badan. Hadda meeshaan nolol oo heer saraa kama muuqato ama nolol yacni heerkii la raba ah kama muuqato, laakiin xagga meeshan waxaa nooga muuqda keliya in gabadhaani ay tahay mid uun iska soo duubtay video. Gabadhaani waxaan leeyahay horta 100% waxaa wadataa wiil aad u qurux badan, maasha Allah, oo aad kuugu eg. Dabcan Soomaalidu badana way dareemi kartaa. Waxaa daawatay intaas oo bilyan ayaa daawatay gabadhan. Marka waxaa la yidhaha Queen of Dayniile, waxay ku nooshahay magaalada Muqdisho, waxay joogtaa. Queen of Dayniile la dhahaa magaceeda. Magaceeda saxda ilaa hadda ma hayno, laakiin inay tahay gabadh Soomaaliyeed ee boqorada ayaan dareemi karnaa. So challenge-gaani yani iyada waxay ka ahayd iska duub video, waa dareemi kartaa. Daawa kana iyadoo video iska duubay maagte, yacnihii way waxaa ku soo dhacday inay video iska duubto ayadoo yacni xaafadeeda joogto. Waa fahan soo ma? Ay diyaar waa daawanaynaa. Daawa kana.
Cadka oo qalbigee ku qortay ciwaankaaga, maku cidleeyaye, maku cidleeyaye, ilwa ka baxee calafka haddii noqdaye, aan kula ceeshaaye, aan kula ceeshaaye.
Nolosha marka uu leeyahay nolosha yani hoose ayaa ka qurux badan. Taajiriintu intaan ma haystaan. Qof taajira ee sidan u faraxsan ma arkaysid. Waxaa arkaysa taajirku wuu walwalsan, inta laga waardaynaa, kan waa la waardaynaa, xagga ka qabo, kan celi, kan qabo, gaarigan istaag, war istaag, kan ha u tegin aa lagu hayaa. Maanta madaxweynaha iyo yani wa raaxaysan karaan noloshan. Balfiir ay ku noosha, wiilkeeda ayay dhabta ku haysataa, waxay ku jirtaa nolol qurux badan gabadhaani. Gabadhaani waxaa sii dheer adduun weynaha oo dhan aa laga daawada. Adduunka soo qaarad ma lihin, qaaradda madoobe oo dhan waa laga daawaday. Cajaa'ibta le oon la yaab waxa weeyaan dadkii xitaa joogay Malaysia iyo waddamada qaaradaha adduunka ugu sarreeya, dadkii joogay Australia ilaa America, halkaa dadkii jiray waa iska soo duubaya. Nin weyn hadda shaxay waa la bedelaba, nin weynaa duudka la saarana oo qamarjiya. Markaasaa challenge laga rabaaye qofkii kiliya xanuun una ku dhacaa sigtina. Soo qofka markuu wax ka culeys badan miisaankiisa, tusaale adi kg-ga waa maxay? Tusaale waa yacni 50 kg, culeyskaaga waa 50, laguma ogolo inaad qaado 40, yacni 51 kiilo oo yacni kg-ga ka culeys badan. Tusaale hadda loor sokor laguma ogolo, yacni loorka ama kiishka burka sokorta ah 50 kiilo soo maaha? Adigana 49 aad tahay, 50 kiilo ma qaadi karti, laguma ogolo. Waxaa laga yaabaa qofkan inuu wax nin weyn, hadda dad waaweyn oo yani qabarjiyaal waxaa arkaa ilmo yar oo siidaan yani challenge la sameynayo, dadka waaweyn u dhigata. Macnaha challenge waxau galaa meel xun. Gabadhan waxay ka ahayd isduub, waa ku daysadeen, ku daysho wanaagsan waaye, laakiin gabadhan ma gaari karaysaan. Gabadhani waxaa la yidhaha Queen of Dayniile, la bax Queen of Dayniile. Ha iska soo duubina Queen of Dayniile hees oo ay soo dul saaraya. Gabadhani waxaan leeyahay waa boqorad, ku dayashay mudan tahay, ilmaheedana Allah u daa. Horta adduunka Ilaahay waxaa ilaa u daran dadku ma ogolo inaad farxsanaato. Markay arkaan farxadda gabadhaani ka muuqato, dadku way xanuunsanayaan, waa dada dhibay, maba ogolaba. Gabadhaani tusaale maanta haddii aynan waddamadaasay joogi lahayd, oo wallahi haddii waddamadaas joogi lahayd, yani America, Yurubta, yani waddamada xagga gaalada haddii joogi lahayd, ilmahan yar sawiraa laga qaadan lahaa, gabadhan xanaana loo samayn lahaa, adduun weynihii la socon way raaxaysan lahayd. Gabadha cunugaana sawiraa laga qaadan lahaa. Ilmaha yar qosolkooda waa tahay ee ilkaha hayn, ilkaha ka baxsan, ilaa hadda ilka dhacsi aan gaarin, ilka yani usoo bixin aan ka wadaa. Kuwaasoo kale waxay ka qaadayaan wax la yidhaha Photoshop, sawir ay ka qaadaan dhag. Markay sawir ka qaadaan, Booray ka dhiganayaanbu. Soo markina kuwa oo derbiyaasha ku dhigan, yani maalaan futada looga helay ciyaalka isheeg xafaayadda, soo markin ilmaha yaryar qoqosol oo ku dhegan, taasay ka samaysanaan. Soo boor dhan ay ku dhegsan lahaayeen magaalada hadday haysan lahayd. Soomaaliya kama faa'iidaysanayso. Soomaaliya adiga waa kaasaha qaaradda madow dhibaato ka jirta. Bal fiiri, faa'iido dhan maxay inay challenge kasoo sameeyaan, ay kelida saaraan bisa yaqaaneen Soomaaliya. War Soomaaliyay, sida gabadhan ha loo gurmado, gabadhan cimaamada loo dejiyo. Xitaa cimaamadeeda waa arkayay, laakiin in dad ku qaraabadan laga in dad ku qaraabana yihiina laga yaabo. Ha aaminin. Page-keeda saxda tag, soo fiiri. 9-ka bisha shanaad meedhaha wax saasay kusoo qoreen, laakiin ha aaminin. Soomaali aaminaad kama jirto, waa wada ogna. Soomaali waxay joogtaa, yani maadaama adduunka horta tiknolojiyada casriga ay aad ugu soo badatay, hoos u dhacaa ku jiro macnaha. Marka gabadhan waxaan leeyahay, dadka ka fal celiyey waxaa ka mid ahaa raggan. Waa fiiri, wasiir Sabalaasha, Sabalaasha ma Sabalaasha, fiiri soo yeela, soo dhigaa, bal fiiri, ilaah kugu yeeshay.
Maku cidleeyaye, maku cidleeyaye.
Maxaa iiga qariseen videogan? Maxaa iiga qariseen cunugan quruxda badan? Qosolkiisa, qosolkiisa.
Hay kana fiiri videoga.
Faarax ma lagu waayo hal cunug saan camal iga dhalo.
Gabadhan laga koobiyey waa copy, iyada waxaa waaye original.
Faarax kuuma duceyne.
Iyada waa Astafurlah, iyadu waxa weeyaan original, Isagana waa copy.
Kuuma duceyne. Hal cunug, Oo sidaa u qurux badan mala waaye.
Koobiyaasha fiiri, fiiri koobiyaasha.
Ah, nin ii dhalo waa qiroode. Alla qurux badanaa, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka raxmaan.
Allah.
Maasha Allah, tabaaraka raxmaan.
No, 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 no,
Mida kale, hadda ka hora dhini naag isguursadeen.
Original la imaado, original la imaado.
waxbay dhalweysay, naag weynay ahayd.
Original la imaado.
Adiga ninkii wuxuu yiri, yaa yiri naaguu guursaday noo. Markuu naagta guursado wuxuu yiri, aniga gurigan waxaa u baahanahay ilmo oo yacni qof ilkala af ilkala-aan in liigu qosla u baahanahay, sida cunugan afkiisa camal, yacni quruxda ka muuqato. Wuxuu ka wadiyey cunug sidaan camal iigu qosqoslaa rabaa oo ka wadiyey, ma fahan? Markaase waxay tiri, yaa af oo ilka la-aan in liigu qosla maa aan rabaa muu yiri? Haa. Way soo booday, ilkiya iska jijibisay, albaabkii ka furtay, qofka ilka sidoo ka wadi baan si kaleba u fahantay, ilkiya iska baduujisa, baliku degta fudeed badan. Marka guri aanan lahayn cunug sidaan camal u qurux badan oo ismailkiisii, yacni farxadiisa. Naagaa isla shaqeyn jirnay shaqadii hore, qof waxay ahaan jirta xanaaq badan, yacni waa ogtiin dadka markay duqoobaan. Qofti dhan nolosheeda farxada isku bedeshay, sababta ee gabadheeda waxay dhashay cunug qurux badan oo yariis ee maalin kasta way kaaga sheekeynaya raastadii la haysto meel kasto, yacni cunuga jaceylka u qaaday, maasha Allah, ma fahanteen? Marka ilmaha yariiska waa naxariis, maasha Allah, il bil-aadin Ilaahay.
Macadka oo qalbigee ku qortay ciwaankaaga, maku cidleeyaye, maku cidleeyaye, ilwa ka baxee calafka haddii.
Queen of Daniel se wax yeeloosahay 24 hours 100,000 ah. Hambalyaa kuleeyahay walaashay, jiroo joog meel kastaa joogto, waa ku wataan gar iyo gardarabo. Joker waxaa kaleeyahay tali.
Aad iyo aad, waxba lagama qabo kana, ma fahante? Dada arfaad muroy 100,000 hal mar muuqaalkooda ina daawado.
Horta muuqaalkan la daawada horta. Maasha Allah, cunug yar farxadiisa ka waran, la ilaa Taajiriinta xataa saamu u farxsanaa.
Qiyaasi kale inaba. Aad iyo aad wallahi.
Oo farxadda mugtaa lacag ku raadiyaan.
Haa wallahi.
Hambalyaa kuleeyahay walaashay, jiroo joog meel kastaa joogto.
Macadka oo qalbigee ku qortay ciwaankaaga, maku cidleeyaye, maku cidleeyaye, ilwa ka baxee calafka haddii noqdaye, aan kula ceeshaaye, aan kula ceeshaaye.
War meeshaan TikTok meel lagu caruuroobi waaba. Bal arag ummadan dusha isku wada wadato, ilma isku malayaan challenge jili. War challenge-gan habeenka iyo carruurtaa loogu talagalay, ka dhex baxa maqabaystayaalkaa tig. Maxaa dhaha?
Waxaa wax kasta iga daran labadan iswado jandar ninka wado xambaarsan Brinso 2 sano ka weyn yahay, jandaraa weyn. War ninka weyn oo ficiis aan ahayn ood garab ku wataa challenge noogu dhigaa macnaha. Waree, maxaa kugu dhacday? Inteeda kaleento laba gabdhood oo shaf isku qabatay qaati bilaa ka taagnayna, hebleowa heblowa aan dhehayniye. Nimankan oo dhabarka isku wado wado, waryaa kale xishooda. Waxaan challenge maan challenge carruurtii haweenkaa loo dhaafo. Subxaan Allah, meeshaan TikTok ee marba haddii views imaado adoo qabanaa taas soo qabaysanaysaa macnaha. War waa idin salaama, life simul guuleysta. Muuqaalka haddaa aragtiin sii share garee, naftirkeyga views ay soo galeen.
Haddii Ilaahay uu kuu soo jiheeyo addoommadiisa sida ay kuu jeclaadaan, waxaa noqonaysaa Queen of Daniel oo kale. Muddo 3 bil gudood 1 million like ku dhawaada iyo 56,000 oo followers. Intaa in ka badan bay u qalantaa. Haddaba Mrs Lejo mise Queen of Daniel, saddexdii beri ugu dambeysay muuqaalkan baraha bulshada aad uu qabsaday. Muuqaaladii oo kale oo dhan, kuwii ka dambeeyey, kuwii maxaa la yidhahdaa ka horeeyeyba, kulli wada viral bay noqdeen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaba muuqaalka dareenka waad wada aragteen oo ka sheekeyn malaha, sida hooyada u faraxsan tahay, weliba cunug yar ee dhinaca ay ku hayso sida u qoslay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dadna ku muddo 3 sano, 4 sano ku dhawaad ayay maxaa la yidhahdaa intaas raadinayaan. Ilaahay addoommadiisa haddii ay ku jeclaadaan, uu kuu soo jiheeyo oo ku tusiyo, meel baad gaaraysaa. Waxaan leeyahay Queen of Daniel intaa uma qalantee, hore ha loo sii wado. Hambalyaan ku leeyahay Queen of Daniel, Miss Lejo, walaashay macaan.
Haddii aad maqli jirtay hebel intuu roodhi qalalan soo qaatay buu kula dhuuqay hebel, iyadii oo fiideo ah waatan. Fiideogan aad ujeedaan ayaa 24kii saac ee lasoo dhaafay waa social mediaha Soomaalida agilgilaya ama ruxaya. Gabadhan iyo wiilkan quruxda badan ee Soomaaliyeed ayaa fiideogan ay soo duubtay. Gabadhani waxa uu gebi ahaan bahantay quluubta ummadda Soomaaliyeed, iyagoo aad Soomaalidu ay ula ashqaraareen ulana dhaceen wiilka yar ee quruxda badan iyo gabadha hooyadii ahaa ee quruxda badan ee sida quruxda badan fiideoga usoo duubay. Fiideogaasi oo saameyn fara badan gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed ku yeeshay. Si kastoo adiga ay ahaataba, Ismagaba ayaa ka masayrtay fiideoga isaga ahaa. Iyaduna waxaa isku dayday inay isla fiideogii fiideo lamida soo duubtay. Intay wareegtay xaafadoodii, umal bay kaga tagtay. Umal waxaa la dhahaa qofku markuu xaafadooda ka xanaaqo. Xaafadoodii bay umal kaga tagtay, xaafad dariska bay tagtay. Xaafadii dariska ahayd ilmaha yaroo ay dhaleen oo gabadh weyn ahaa ayay soo qaaday ilmihii. Kolley idinma hordhacayo, bal horta fiideogan marka hore ila daawada.
Cadka oo qalbigee ku qortay ciwaankaaga, ma ku cidleeyaye, ma ku cidleeyaye.
Maasha Allah, gabadh Soomaaliyeed iyo ilmaheedii oo aada u qurux badan, fiideo qurux badanna soo duubay. Gebi ahaanba qof kasta oo fiideogaa daawadana uu dhoola cadaynayo. Aniga wada jeedaysaan uu dhoola cadaynayay. Si kastoo adiga ay ahaataba, Weris Ismagaba ayaa iyaduna fiideoga mid lamida inay soo samaysa ayay falowgeeda gashay, laakiin xaalku sidii ay ku waday mooye si kale ayuu noqday. Balila daawada fiideoga isagana.
Cadka oo qalbigee ku qortay ciwaankaaga, ma ku cidleeyaye, ma ku cidleeyaye. Ilwa ka baxee calafka haddii noqdaye.
Ya alle yaqaana, waxaa igu daran ilmaha yare la qanjiirinayo. Qosol dee qosol, dherbaaxada socota, ilmaha yare feerjilibka, dherbaaxada, khuurtada, tantoobad la isugu daray ee qosolka qasabka lagaga keenayo. Ismagabay, waxa aad samaysay wax wanaagsan maaha. Xaafadaha dariska waxaad ugu wareegtaa inaad ilmahooda aad intaad qasabto aad fiideo ka duubato miya? Way noo tahay. Hooyada Weris baa loo tagaya oo waxa weeyaan lagugu dacweynaya. Rya, sheekadaas hadda bilowday miya, inaad ciyaalka xaafadda dariska intaad soo xado aad waxa weeyaan fiidiyoyaal ka soo duubato? Ismagabay, waxaani wax loo dulqaadan karaya maaha. Waa in xarunta ugu dhow ee boolisa lagu geeyaa.